Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Weriye Ibraahim Buro, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya booqashada maanta aad isna soo booqatay ood igu imaatay hoygayga macnaha ee Waaberi ee Bulamasuuri. YouTube-kaadana si toosaan ugu xiran yahay, IPN Ibrahim Buro Network. Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad baan u baahnaa anaa marka u hore aad bal Gaarisa aad imaato oo waxyaalaha mediaha aad kusoo beerto. Maasha Allah, taas aadaan kuu hambalynayaa. Midda labaad, waxaad i weydiisay xaaladaha guud ee siyaasadda maanta Gaaris. Maanta reer Gaaris maanta siyaasadooda waxay u baahan yihiin, taasaan u maleeya anaa muhiimaddaad i weydiisay. Waxaan u maleeyaa aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, magaceygana waan sheegay oo Cabdi Maxamed Faarax aan ku magac dheeryahay, Cabdi Qotiley ayaa lii dhahaa. Dhalinyarada reer Gaaris aan ahay oo qadiimka ama reewaaberi. Siyaasadda waxaan u maleeyaa in badan baan usoo ololeeyey. Xaaladaha siyaasadda Gaaris aad baan u aqaanaa iyo reer Gaaris dhammaan waxay u baahan yihiin. Marka maanta waxaa weeye Gaaris horta waxay u baahan tahay maanta isbeddel. Isbeddel bay maanta Gaaris u baahan tahay. Reer Gaaris markaad aad dhex marto, aqoon-yahanka, haweenka oo nyaanyada gadanayin iyo dadka dhan markaad weydiiso, maanta reer Gaaris isbeddel bay u baahan yihiin. Isbeddelkaasoo ayagana iyadana waxaa weeye governorka Gaarisa maanta in isbeddel lagu sameeyo ayaa aad iyo aad ay reer Gaarisa ay ugu baahan yihiin. Marka ololaha siyaasadda Gaaris aad iyo aad waxaan u malaya iyadoo kow joogin oo waktiga in badan ka dhimantoo 2 sano ama sanad iyo 6 bilood ka dhimantoo ayaa Gaarisa siyaasaddeeda aad u kacsan tahay. Marka maadaama oo maanta isbeddel loo baahan yaho, Gaarisa County waxaa deganaa u maleeyaa oo beelaha sheeganayeen waa saddex qoys: beesha aniga ka dhashay ee Samoodol, walaalaheena Cowlahan iyo walaalaheena Sinwaq ee Awdaq. Marka waxaa u horreeyeen walaalaheena Cowlahan 10 sano ayay soo galeen, aan usoo ololeynay oon soo gelinay. Walaalaheen Sinwaqna 5 sano ay soo galeen. Marka 10-ka iyo 5ta sana saasay ku dhacday. Hadda maanta reer Garissa County ama Samodalka degan waxay u baahan yihiin maanta ayaka anay qaybtooda ay qaataan ee maanta governor maanta walaalaheena Cowlahan iyo Awdaaq sidii runtii ah ee maanta qaybta maanta la sugahayo ama maanta dadweynaha ee Gaaris markaa wareysato isbeddelka la rabo waxaa waye maanta beesheena Samodol anay maanta governatorka Gaaris ay qaadato oo maanta ay ku hogaamiso ee Gaarisa. Waxaana ka filaynaa inaan isbeddel aan keeni doono. Marka beel ahaan markaan fiirino maanta qofka aan wadano, siyaasiga aan wadano oo maanta beesha ay isku raacsantaho ee markaa analyse garayso, waa walaalkeena Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku magac dheer Cabdul. Ninka asaga ayaa maanta beesha wadataa, 90% beesha way wadataa. Beeshana waxay ka filaysaa insha Allah Ogaadeenka iyo Soomaalida ee magaalada nala degan ee gaali ilsaan ay nagu taageeri doonto. Aadan taas iyada aan oga baahannahay, waana ugu mahad celinaynaa walaalkeena Cabdul Yuusuf Xaaji. Waxaan u maleeyaa Samoodol asagoo dhihin governor aan rabaa ayay beesha Samoodol codsi u dirtay, ayagoo ka codsanaya maanta asaga inuu ku masalo maanta kursiga asaga. Cabduloo hadlin ayaa campaignkiisa tolkiisa dhameeyey. Mar uu booqasho ku tagay ee waddanka halkaas ee waddankaa degan oo Cijaara ilaa Sangailu ilaa Masalaani ilaa Qotiley uu tagay, dadweynaha halkaa degan ee beeshaan ka dhalanay ee Samoodol waxay ka codsadeen maanta governatorka ee Gaarisa maanta asaga inuu maanta ku masalo. Tala dheer asagana uu aqbalay. Ayaan hore waxaan u malay uu imaaday, tolkiisa u sheegtay. Insha Allah waxaan filaynaa walaalaheena Ogaadeenka nala degan in mar dhow aan tegi doono iyo dhammaan Soomaali weyn iyo inta Gaaris degan. Marka Cabdul waxaan ku xulanaynaa ee maanta lagu soo xulan lahay ee reer Gaaris ay u rabaan. Horta Cabdul waxaa weeye nin dhalinyaro ah. Awalo marka u hore waa nin dhalinyaro ah. Midda kale, ninkan waxaa weeye nin qabiil aqaano ma aha. Soomaalidana maaragta wuxuu uga dugan yahay, Soomaalida waxay aqaanaan waxa la yidhaahdo maaragtay isjijiid oo xagga macnaha ee beelaha ee maaragtay dhaqanka Soomaalida, taas iyadoo ka madax bannaan yahay. Ninkan waa nin Kenyaan ah, waa nin Soomaali oo dhalad ah oo Maxamed Xaaji Yuusuf dhale. Aabihiisana oday buu ka ahaa ee gobolka Waqooyi Bari ilaa awowgiisa Xaaji Yuusuf. Weligooda corruption laguma sheegin, anay macnaha ay iskooxaysi iyo beeshayda dhahaan lama sheegin. Marka reer Gaarisa County ninka asage ayagaa maanta u baahan. Marka insha Allah Cabdul marka waxaa weeye xagga dhaqaalaha dadweynaha maarka countigan soo gelay, nin oo laga yaabo inuu corruption sameyno ma aha, wuu ka maarmaa. Maxaa yeele waa nin hantidiisa meel laboo taalo. Marka dhaqaalaha dadweynaha dadka loogu adeegay, ninka asaga reer Gaaris waxay og yihiin inuu ka maarmo, una corruption uu qabin. Marka isbeddel guud ayaa loo baahan yahay. Marka hadalkaa insha Allah kuma sii dheeraanay. Waxaan codsanaynaa walaalaha nala degan ee Gaarisa County ee Ogaadeenka, walaalaheena Awdaaq, walaalaheena Cowlahan, Maxamed Suweer, Bahgeli, Maqaawul, Ogaadeenka dhan nala degan iyo dhammaan Soomaali weyn, walaalaheena Dagoodi, Garre, kulli intaan aan sheegin kulli waxaan ka codsanaynaa anay maanta garabna siiyaan annaga beel ahaan maanta insha Allah, oo 5ta sano annaga bal maanta nala tijaabiyo, oo ma aragtay walaalkeena Cabdul Xaaji Yuusuf inay gambarka asaga ay nagu dhisaan ayaan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.